Maanta ay bishu tahay 1da Mey, waxayna ku aastaysan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Marka dib loo milicsado gudaha magaalada Boorama, fasaxan maalintani waxauu xiise gaara u samaynaya shaqaalaha tirada yar leh ee ka shaqeeya laamaha dowladda iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Boorama. Dhalinyaro aada u tiro badan maalintan waxay ugu taariikhaysan tahay maalin ay dib u milicsadaan shaqala-aanta ragaadisa waayahooga nololeed, iyagoo qaar ka mid ay kasoo qalinjebiyeen jaamacadaha ku yaala dalka ayaad arkaysaa iyagoo soo buuxdhaabshay goobaha ay bulshadu ku kulanto oo markaasi camalkoogu noqday koob shaah, ayna goobtaasi ay isku weydaarsanaan doodo badan oo micno badan ku fadhiyiin. Faysal Cali Waraabe maruu ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kana hadlayay xuska maalinta 1da Mey, ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Nolol shaqaale ma lihin inagu. Ilahay waxaan ku subxaana inaan shaqaal abuurna weeye. Waxaan leeyahay, laakiin inta shaqaysa haddana xuquuqdooda hala siiyo. Qabiilkii iyo eexdiba way xarkay soo goostay intii dowladdan timi. Xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku waa la tusiya, waa indha sacaar jirta. Hay'adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private.
Sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oon makarafa kala dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay sida u arkaan xuska maalinta 1da Mey ee loo asteeyey shaqaalaha adduunka, waxayna ku tilmaameen.
Cudur ka xun camaliyada oo aniga soo waxa weeyaan annakayga ahaan ma jirtaan islahay, waayo camaliyada dhalinyarta maanta waddanka joogta ama gaar ahaan gobolka joogta aad waa la iskaga bilaa amniga. Soomaalidu dee waxaa maxay gaajaa loo dhintaa, macaluul baa loo dhintaa, maxaa baa loo dhintaa, camaliiba loo dhintaa baa soo socotay imika dhawaan haddii waxba laga qaban waayo.
Runtii maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka oo ay dhammaan hay'adaha adduunka iyo meelaha dhammaan shaqaaluhu ay ka shaqeeyaan dhammaan maanta fasax yihiin. De maxaa fasaxu iska waa in yar unbuu khuseeyaa fasaxaasi oo dhalinyarta. Horta waxa weeyaan waxaad arkaysaa maanta dalkan joognaba ama tusaaleyna wax dhalinyar fadhida camalaan dhulka wada joogta.
Maadaama ay shaqaalaha adduunku maanta dabaaldeg weyn ku jiraan, deetana lama dabaaldegayno shaqaalaha adduunka ee maanta fadhiya.
Shaqaala'aanta ka jirta, maxaa la yidhahdaa, maalinta shaqaalaha adduunka, anaga maalin kasta waxay noo tahay uun shaqa la'aan un bay noo tahay. Inaynu u dabaaldegnana maaha, ilaa iyo shaqo aynu helno inu dabaaldegi karno.
Haddaan ka hadlo maalintan shaqaalaha adduunka, waxay innaga noo tahay haddaan dhalinyarta Awdal nahay, maalin walba waa noo maalintii shaqaalaha adduunka oo maalin walba de waan fadhinaa, wax camaloo lagu hayna ma jirto. Kii shalay qalinjabiyey iyo kii 4 sano ka hor qalinjabiyey way wada joogaan, laakiin maalintan waxay u tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxay u tahay waddamada horumaray iyo.
Maalinta shaqaalaha adduunka horta dee wallaahi annagoo gobolkan gaar ahaan Somaliland, weliba gobolkan Awdal, horta dee maalin kasta waxay dhalinyarta u tahay inay ay shaqaale 1da May ay maalin kasta u tahay, waayo dee maalin walba way iska fadhiyaan, bilaa camal baa la wada yahay. Dee markaa waxaan odhan karaa dee maalinta 1da May inay la mid tahay maalmaha kale baan odhan karaa.
Maalin kasta berri oo 2da Mey annagoo noo 1da Mey, 3da bishoo noo 1da Mey, 4ta bishoo noo 1da Mey, 29kii Abril noo 1da Mey ba laanno meesha shaqa ka socoto ayaa kala yeelatay 1da Mey iyo mataqaanaa 29ka Mey iyo 30ka Mey. Boorama maalin kasti waa u 1da Mey.
Anigoo magacayga qaada Xuseen Cismaan Warsame, waxaan maanta aan joognaa maalintii 1da Mey ee lagu magac daray maalinta shaqaalaha adduunka. Anu qodobka dhalinyarta ayaan anu ka yara xasuusin lahaa dadweynaha. Dhalinyarta anagu aan ka mid nahay waxa weeyaan waa dhalinyarta ugu aqoonta badan leh dhalinyaradaha Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeyaan dee Boorama 80% haddaan badiyaba waxa weeyaan ma shaqeeyaan. Runtii weli hal qof oo si aanay toosa u shaqeeya anuguma aragno. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii maaragtay imtixaanaadka galay, khaasatan wasaaradda maaliyadda ardaydii imtixaan ku fadhiistay baan ka mid ahaa jaamacadda. Annagoo imtixaankii baas garaynay ayaan ilaa haddana aan naloo qaadan.
Laga xusayo dhammaan caalamka oo dhan. Somaliland waxay xusaysaa maalinta shaqola'aanta ayay xusaysaa Somaliland, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaa jirta shaqola'aan ballaadhan ayaa ka jirta Somaliland. Dowladdii hadda, xukuumadda hadda haysata, waxa ay ku koobtay shaqadii iyo cidda ay shaqada siinayso waxoo dhanba reer bay ku koobtay, reer baa ku koobtay dhammaan.
Waxay ka dhigtay qabiil.
Maanta waa 1dii May, waa maalintii shaqaalaha adduunka. Maadaama ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxa weeye waxaa ka jirta gobolka shaqala'aan baahsan, waxaa ka jirta takoor ay ku samaynayso xukuumadda maanta joogta. Haddaba arrinta caynkaas ee maaragtay halkaa taagan, waxaa jira cadaalad darro badan iyo eex iyo qaraabakiil ayaa lagu samaynaya maaragtay gobolka Awdal.
Si kastaba ahaatee, waxaa la xusi karaa maanta oo kale in dad badan oo dhalinyaro badan ay xasuusan yihiin ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ku aadanaa dhinaca shaqa abuurka, kuwaasi oo noqday kuwaan waxba kasoo naasacadeen, iyadoo shaqadii yareed ee dalka ka jirtay inta badan ay gacanta ugu jiraan qurbajoog iyo ajaanib dalka dibadiisa laga soo waariday. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.